Ugu horeyn waxaan salaamayaa TV-ga Dalsan iyo wariye Maxamed Cali Cabdi oo noo suurtageliyey inaan xogtan yar aan halkan kula wadaago TV-ga Dalsan. Marka koowaad, maantii aad baan ugu faraxsanahay. Waa markii koowaad aan qaato kaarka codbixinta, kaasoo ii suurtagelinaya inaan doorto qofkii aan anigu doonayey. Halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo suurtageliyey, iyo maxaa lahaa komishinka doorashooyinka oo sii ambaqaaday, walow aanay heerkii dimuqraadiyadda aanay gaarsiisanayn doorashadani. Taas waxaa inaanu qofkii uunu xor ahayn oo maxaa lahaa kaararkii laga urursanayo, taasoo caqabad ku keenaysa qofkii inaanu si xora uu qofku doono aanu maxaa la yidhahdaa ku dooran karin. Waxaa iina jidha oo kale, siiban dhallinyarada culayska weyn oo saaran waxaa weeyaan xisbiyadu waxay soo sharaxayaan, maxaa la yidhahdaa, qofkii waxay musharaxa waxay ku xirayaan, maxaa la yidhahdaa, inuu keeno beeshiisa iyo nabadoonkiisa. Haddii intaa laga waayo, ma soo sharaxayaan. Taasna caqabad waxay ku tahay, maxaa la yidhahdaa, dimuqraadiyadda. Waxaa kale oo jira beelaha, waxaa jira dadyowga la dhex degan, kuwaas oo maxaa la yidhaahdaye aanan lahayn seejo. Haddeer nidaamkan dimuqraadiyadda Puntland ee waxay samaysay, maxaa la seejooyin bay qofkii ku xiraysaa, taasoo caqabad ku keenaysa beelahaasi ama qaarkood ay iskaba niyad jabaan oo aanay cidba soo sharixinba. Waxyaabahaas oo dhan walow ay jiraan.